Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji, guddoonka waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta soo gaaray magaaladan Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wafdiga magaaladan ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaaladan. Wafdiga ayaa magaaladan u yimid horumarinta adeegyada waxbarasho ee magaalada. Ugu horreyn, guddoomiyaha caasimadda gobolka Cusmaan Muuse Daqare ayaa mas-uuliyiintan ku soo dhaweeyey magaalada, isagoona faahfaahin ka siiyey xaalka guud ee magaalada.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanka, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo degmadan maxaa maanta booqasho noogu yimid. Soo dhaweynta kadib waxaan leeyahay wasiir iyo xildhibaan, adiga wafdigaa kusoo dhawaada degmada oo nabad ah, dadkeeda oo is haysto, amnigii oo shaqeynaya, wax walba oo barwaaqo ah. Sidaa ku ogeeda iyo si ka fiican, alxamdulilah, maanta waa mareysaa.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii shacabka iyo maamulka iyo amniga dhammaantood ay aad nagu soo dhaweeyeen magaalada. Magaalada Marka waxa waaye waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo jecel waxbarashada, waa magaalo aad macnaa ii sheegay waxa waaye oo u jecel dadka inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aadaa ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaday ii tahay inaan soo gaaro. Wax badanaa ka maqnaa magaalada, 5 bil ilaa 4 bil weli kama maqnaano, laakiin xoogaa waxa waaye waa mashquulkii iska batay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Marka uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaaladan.
Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno aniga iyo xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo kadib, Markoo nabada, shacabkeedoo nabada, ciidankeeda iyo maamulkeeda iyo bulshadeeda isku xiran inaan imaano oo ayna soo dhaweeyaan, farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud ahaana maamulka iyo ciidamada amniga ah iyo shacabka degmadan ku noolba qaybaheeda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen safarkeena halkaan aan kusoo gaarnay maanta. Insha Allahu tacaala muddadan halkaan joognana qaybaha kala duwan bulshada waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Waxaan u nimidna wax kale ma ahan in aan kala qayb qaadano horumarinta waxbarashada degmada Marka iyo nawaaxigeedaba shacabkaan ku nool haddii Alla idmo. Bulshada waad ka warhaysaan oo dunida hadda tartan ayaa ka socda. Tartankan waxa lagu tartamayo wax kale ma ahan, waa waxbarashada. Dadka hadday waxbartaan, mustaqbalkooda meesha ay u mari lahaayeen mustaqbal wanaagsan, naftooda inay gaarsiiyaan, waalidkooda gaarsiiyaan, dadkooda iyo deegaankooda gaarsiiyaan, way garanayaan. Haddii laakiin aysan waxba baran, dhibaato ayay naftoodana ku noqonayaan, dadkooda iyo deegaankoodana ay ku noqonayaan. Sidaas darteeda maalmahan halkaan joogno, insha Allahu tacaala waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa in bulshada aan ku dhiirigelino in ay ardayda iskoolaadka u diraan, ay waxbartaan, maadaama dowladdan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo ay ardada u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah. Inaan xaqiijino adeegaas ma ka jiraa degmada Marka, maamulkeeda iyo bulshada qeybaha kala duwanna aan ka xaqiijino, aan ogaano Marka ardayda waxbarashada bilaashka dowladda ay u fidisay, macalimiinta ee dowladda ee halkan loo qaatay iyo maamulayaasha iyo iskuulaadka dowladda la wareegtayba, in systemkaas si wadajir ah uu u shaqeynayo in kale haddii aan la idmo. Bulshadiina soo dhaweysay, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, ardaydii, dhammaantoodana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.